Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idin lahaantiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Maanta waa Talaado, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha lixaad sannadda 2019-ka. Waxaynu u dabaaldegaynaa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. 29 maalmood oo lasoo soonnaa, Ilaahay ha naga aqbalo, ajarkiisana ha ina siiyo. Waxaan rabaa oo halkan aan u taaganahay in dhammaan Soomaalida ku nool qaarkood magaalada Helsinki ee waddanka Finland ee halkan telefishinka qaranka uga faa'iidaystaan in familkooda iyo qaraabadooda ay ku salaamaan. Wejiye kala duwan, kuwa aad taqaanaan iyo kuwa kale ay arki doontaan, asxaab idin salaamaysa arki doontaan. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Telefishinka qaranka waxa uu ku siinayaa fursad ehelkaaga iyo qaraabadaada halkaa uga salaamayso.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan reerkayga, hooyaday, aabbahay, walaalahay oo kala joogaan Yurubta iyo Afrika. Ummadda muslimkana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda bashbashii barwaaqo iyo waddankii oo nabada, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Su'aal diyaar muu tahay?
Jawaabteeda.
Wejigaagan hore waxaa ka soo saartaa shan xubnood oo xarafka sa ka bilowda. Anigaa bilaabaya: sanka.
Sunniyaha.
Sunniyaha.
Wallah waa adagta.
Haye, isku day, wad. Sanka, sunniyaha.
Sanqaroorka.
Sanqaroorka.
Foolka ma foolka.
Sujuudda. Waa mahadsanta, ciid wanaagsan.
Wanaagsan waa.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga?
Xuseen Ibraahim from Marko.
Xuseen, telefishinka qaranka waxa uu ku siinayaa fursad ehelkaaga iyo qaraabada aad ku salaanto.
Niyo, ehelkii, qaraabada, asxaabtana ma igu dartid? Asxaabteeda waa badan yihiin. Dhammaan horta marka ugu horeysa waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Kadib waxaan halkan ciid wanaagsan ka dhahaa hooyaday, aabbahay, walaalahay, asxaabteeda. Asxaabteeda lama soo koobi karo, shanta qaaradood adduunkay joogaan. Marka dhammaantood waxaan umaleynaa inay arkayaan videoga, laakiin asoo dhan inaa soo deysid waay.
Waa soo daynaya, gaarsiiya.
Salaanta iga wada gaarsiiye dhammaan. Sharmaarka, adina waxaan ku leeyahay, saaxiib.
Ciid wanaagsan. Su'aal fudud aan ku weydiinayaa.
I weydii.
Wejigaaga intaadan shan xubnood oo sa ka bilaabata ka soo saar. Sanka.
Wejigayga shan xubnood saa ka soo bilaabato?
Sanka, haye.
Abuu, maalin kale iga dhigno.
Hadda ka faa'iidayso.
Eh?
Sanka.
Ma maalin sanka.
Haye, wad, isku day.
Sunniyaha.
Sunniyaha, aha. Wad, isku day.
Sanka, sunniyaha, sanqaroorka.
Sanqaroorka.
Waraa saddex maro waa dhamay karaya.
Tukanaysa, haye.
Sujuudda.
Hal xaba kuu dhiman.
Lacag Malaysiya.
Waa leedahay, adaa leh xabaddaas.
Eh?
Adaa leh.
Wallaahi. Sunniyaha, sanqaroorka, sujuudda.
Hal xabaa kuu dhiman.
Suuradda.
Suuradda hataa, okay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
Magaca?
Cabdijabaar.
Cabdi Baar, telefishinka qaranka ku siinaya fursad familka aa ku salaantay. Ehelkaaga yaa salaamaysaa?
Hooyada iyo walaashay.
Magaceed? Aha.
Waa Xaruur iyo Farxiyo.
Aha, yaa kale?
Iyo dhammaan muslimiinta dhan ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ah.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan.
Magacaaga, walaal?
Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Cabdiraxmaan, telefishinka qaranka Soomaaliya waxuu ku siinayaa fursad familkaaga ku salaamaysa. Yaa uga faa'iidaysan lahayd?
Dhammaan waxaan salaami lahaa faamilkayga meel walba ay joogaan, dibad iyo gudo. Waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ciidan ciidyada kale inay ku gaaraan nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Maanta waxaan ku ciidaynaa nabad. Dadka Soomaaliya joogana waxaan u rajaynaynaa in nabadan aan haysano, halkaan ku haysano, mid lamida inay helaan iyo bashbash iyo barwaaqo.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Wejigaagan shan xubnood oo sa ka bilaabata ka soo saar. Sanka.
Sanka, okay, sanka, sunniyaha, sujuudda. Waxaan u maleynayaa kuwa kale inaan u fikir inay waqti badan u qaadanayso. Marka sanqaroorka, kan kale ma igu dartaa? Salxaha.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, baraada.
Magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, telefishinka qaranka ku siinaya fursad familkaaga aa ku salaanto.
Maasha Allah, waxaan maashaan hambaliyad ciid u dirayaa familkeygii, walaalkeygii, khaasatan aan jeclahay familki, yani asxaabtana isku wada dadaro. Madaxweynaha Farmaajo sidoo kale, madaxweynena waa salaamaya.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Diyaar.
Wayna fududahay, si fiican uga fikir.
Haye.
Wejigaagan shan xubnood oo sa ka bilaabata ka soo saar. Sanka.
Alooba ayo seesiyelina.
Isku day.
Sanka bilaabto. Sanka dhuudhi.
Sanka waay.
Sanka waa kow. Abo, san ah.
Sanqaroorka.
Sanqaroorka naftarkiis ku dar.
Ay, labo.
Adba iisha sheegaysaa laakiin.
Isku day.
Wax ma ku sheegaa? Ma kula wada.
Bilaado. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Telefishinka qaranka wuxuu ku siinayaa warbaahin familkaaga ciid wanaagsan aan ku dhahday. Yaa uga faa'iidaysanaysaa?
Guud ahaan waxaan ciid mubaarak leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan familigayga, hooyaday, walaalahay, ehelkayga dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeed.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Wejigaagan shan xubnood oo sa ka bilaabat ka soo saar. Sanka.
Sanka, sanqaroorka.
Sanqaroorka. Meesha salaada loo dhigo.
Sujuudda. Sunniyaha.
Hal xabaa haray. Qofka aan bidaar lahayn muxuu leeyahay?
Salxo.
Waa mahadsantahay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan.
Magaca walaal?
Sahal Cabdi Xoosh.
Sahal, telefishinka qaranka waxa uu ku siinayaa fursad familka aa ku salaantay. Yaa uga faa'iidaysanaysaa?
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan familkayga, gaar ahaan reer Cabdi Xoosh, ilmahayga dhammaantood kulli waan salaamaya.
Haye Sahal, waxaan ku weydiinayaa su'aal ah: wejigaagan shan xubnood oo sa ka bilaawad ka soo saar. Sanka.
Sanqaroor. Sunniyo. Salxaha. Hal xabaa dhiman daadis ooko sanka, sanqaroorka, salxaha, sunniyo, sujuuda.
Sujuudda. Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, kulla wacantu bilkhayr.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga iyo telefishinka qaranka fursadda uu ku siiya uga faa'iidaysanaysaa inaad salaanto?
Waxaan uga faa'iidaysan shacabka Soomaaliya inaan salaamo. Waxaan ku salaamaya midnimo iyo qarannimo, isku duubni. Ciid wanaagsan, likulli antum bikhayran leeyahay.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Wejigan ma aragtay, shan xubnood oo sac ka bilaawad ka soo saar.
San.
San. Kaamiradan fiiri.
Sujuud.
Sujuud.
Salxo.
Salxo.
Midda kale ay gembidanay, midda kale igu saacidaadee.
Sanqaroor.
Sanqaroor.
Waa ciid wanaagsan.
Aad ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Faarax.
Maxamuud, telefishinka qaranka fursaddu familkaaga ku salaantida ku siiya uga faa'iidaysanaysaa?
Dhammaan waxaan salaamayaa faamilkayga meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeedna iyo ummadda muslimka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer insha Allah. Waddankeena Ilaahay nabadna nooga dhig, inaan ku ciidno ciidda kaleetaan rajeynaa insha Allah.
Adoo kaamirada fiirinaya, hal su'aal raba inaan ku weydiiyo. Wejigaagan shan xubnood oo sac ka bilaawad ka soo saar. Sanka kow.
Sunniyaha.
Sunniyaha.
Ma dhamaystiri karaa.
Ciid wanaagsan. Weli barnaamijkii salaamaha telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Soomaalida ku nool waddanka Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki, ayaynu ku guda jirnaa. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Magacaaga walaal?
Cabdirasaaq Abuukar Maxamuud.
Telefishinka qaranka waxa uu ku siinayaa fursad ehelkaaga iyo qaraabadaada halkan aad uga salaamayso. Yaad uga faa'iidaysan lahayd?
Ugu horeyn, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta oo dhan meel walbay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Midda labaad, waxaan hambalyanayaa hooyaday i dhashay, hooyaday Bint Faarax Xayle, aabbahay, walaalahay, dhammaan meel walbay adduunka ka joogaan. Dhammaan muslimiintana waan salaamayaa. Ciid wanaagsan, maalin farxad le waay.
Waa mahadsan tahay. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Wejigaagan qaybtiisan wareegga ah waxaad ka soo saartaa shan xubnood oo xarafka sa ka bilowda.
Haddaa isku dayo: suniyaha, sanka, sanqaroorta, sujuudda iyo salxaha.
Waa mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay walaalkay.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Magacaaga?
Ibraahim Cali Cabdi.
Ibraahim, fursaddan telefishinka qaranka yaa uga faa'iidaysanaysaa inaa ehelka ku salaanto?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyaday afka ugu jeclaha kow ka salaamaya. Ciid wanaagsanaan leeyahay hooyadeeda qaaliga adduunka ugu jeclahay, gabadheeda qaalidaeed ayadana, familkayga, walaalahay, walaashayda Xabiibo Cali Cabdi, hooyaday Shariifa Nuur Cismaan, kulley waa wada salaamayaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay, ciid mubaarak wa antum bilkhayr. Inta muslimiin oo dhibaataysanna dhibaatada Allah ka qaada, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta muslimiina kulli muraadada lan muraadada Allah wada sahlay insha Allahu tacaala. Waddankeenana nabad Allah nooga dhigay insha Allah. Khayr badan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Sheekh Cabdi Fataax.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Muslimiinta oo dhanna waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walbay joogaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid wanaagsan insha Allahu. Sanadkan sanadkiisa nabadgelyo iyo baraare iyo dowlad toosan insha Allahu aan idinkugu ducaynaya.
Aamiin. Ciid wanaagsan, Sheekh Cabdi Fataax.
Jazaak Allah khayr, adaa mudan.
Shukran.
Baarak Allah.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magaca?
Sharmaake.
Sharmaake, telefishinka qaranka fursad uu familkaaga ku salaantay uu ku siinayaa.
Waxaan salaamaa dhammaan familkayga, qaraabadeeda, inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano.
Intaas ma kusoo koobaysaa?
Ha, maasha Allah, ciid mubaarak.
Waayahay, waxaa Sharmaakana waa lagu yidhahdaa samigeena waata. Waxaan rabaa inaan kaaga faa'iidaysto fursad su'aal inaan kugu weydiiyo. Wejigaagan shan xubnood oo sac ka bilaabanaysa ka soo saar, oo sanka kow.
Sanka, Sunniyaha, salxaha, inta kale ii dhamaystir.
Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga?
Axmed.
Telefishinka qaranka waxa uu ku siinayaa fursad familka ciid wanaagsan ku dhahdo. Yaa uga faa'iidaysanaysaa?
Dhammaan waalidiinteeda iyo walaalahay waxaan leeyahay ciid mubaarak ee muslimiinta oo dhan.
Ciidan ma ciiddii kugu horeysay mise ciiddii 10aad oo halkaa ku ciid?
Lama xisaabi karo.
Tira iyo xisaab male.
Ma laha.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Wejigaagan fursad uga faa'iidayso, shan xubnood oo sa' ka bilaabad ka soo saar sanka.
Soomaali.
Wejiga intaan ha ka dhex bixin. Shan xubnood oo sa' ka bilaabata sanka kow.
Waa igu adagtaa midaas.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magaca?
Binyamin.
Binyamiin.
Ha.
Yaa uga faa'iidaysanaysaa ciid wanaagsan, yaa dhehe?
Hooyo.
Hooyo kow, aha.
Ya Bushra.
Iyo Bashiir labo, aabbo. Sheeg hee, aabbo dheh. Hay, ciid wanaagsan dheh.
Ciid wanaagsan.
Ay baaba, ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magaca walaal?
Waa Kunciil Cabdulaahi Fiido.
Kunciil, telefishinka qaranka waxa uu ku siinayaa fursad familka aa ku salaanto. Yaa uga faa'iidaysanaysaa?
Dhammaan waxaan salaamayaa familkayga, hooyaday Madiine Cabdulle Cismaan, aad iyo aadaa u salaamayaa, iyo dhammaan familkaygaba iyo asxaabteyda dhammaan waan salaamayaa, gaar ahaan hooyaday aad iyo aad u salaamaya.
Kunciil, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Wejigaagan maaragtay intaan waxaa ka soo saartaa shan xubnood oo xarafka sa' ka bilowdo. Anaa kuu bilaabaya sanka.
Sanka. Carabka.
Sa'aa ka wadaa.
Sanka.
Haye.
Waa isku dhammaatay.
Sanka kow.
Sanka iyo sunniyaha.
Sunniyaha labo.
Iyo maxaa la dhahaa, adi waxa kale ma aqaan.
Sanqaroorka.
Sanqaroorka iyo sanka gadaashiisa.
Sanka gadaashiisa.
Haa, waa isku dhammaatay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Waxaan Magacayga waxaa leeyahay Saalax Cumar Xasan.
Magacaaga?
Waxaan nahay muslimiinta Soomaalida Finland degan.
Saalax, telefishinka qaranka wuxuu ku siinayaa fursad familka iyo qaraabada aa ku salaanto. Yaa uga faa'iidaysanaysaa?
Wallaahi walaalow, muslimiinta horta waan salaamaya, gaar ahaan waxaan salaamaya shacabka Soomaaliyeed, waxaan salaamaya madaxda dowladda Soomaaliyeed, dhammaan ehelkayga iyo saxaabtayda iyo walaalahay oo dhan baan salaamaya. Waxaan leeyahay muslimiinta meel joogtaan ciid ku ciida. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadka dambe waddankeenna oo nabada barwaaqa inaan ku ciidno. Walaalaha oo dhan muslimiintana caalamka o dhan waan salaamayaa. Shaqaalaha TV-ga qaranka ee Finland aad iyo aad baan u salaamaya. Waad mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan, waa mahadsan tahay. Kula caam antum bilkhayr. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magaca?
Sakariya.
Zakariya, salaamisa.
Muslimiinta oo dhan.
Haye, yaa kale? Hooyo.
Reerkeeda.
Reerkaaga oo dhan, saaxiibadaada?
Waa salaame, waa salaame ah.
Haye, hebel iyo hebel asalaama dheh. Yaa ka taqaanaa saaxiibadaada?
Salmaan.
Salmaankow, yaa kale?
Suhayb.
Suhayb.
Xamse.
Xamse.
Aniga.
Okay, adiga islaamaysaa. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magaca?
Suhayb.
Suhayb, yaa salaamaysaa?
Hee.
Yaa familka yaa salaamaysaa?
Hooyo.
Hooyo kow.
Hooyo, aabo.
Aabbo labo.
Walaalayaasha.
Walaalayaasha saddex.
Heerka dhan.
Reerka o dhan waa salaamaysaa. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magaca?
Xamsado.
Xamse, yaa salaamaysaa?
Reerkayga iyo muslimiinta dhan.
Reerkaaga iyo muslimiinta oo dhan. Maxaa leedahay?
Iyo saaxiibaday.
Maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Kullu caam wa antum bikheer. Asalaamu calaykum. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magaca?
Muscab.
Haye, yaa salaamaysaa?
Keligeeya.
Keligaa salaamaysa?
Haa.
Haye, ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magaca?
Cabdulaahi.
Cabdullaahi, yaa salaame?
Yaa.
Yaa salaame?
Dadka.
Dadka kuwe?
Faamilkeyga.
Yaa?
Faamilkeyga.
Familkaaga. Ciid wanaagsan maa leedahay? Saaxiibada iskuulkana?
Ciid wanaagsan.
Haye, ciid wanaagsan yaa. Weli barnaamijka salaamaha telefishinka qaranka Soomaaliya idinkaga imaanaya magaalada Helsinki ee waddanka Finland ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan uga faa'iidaynaynaa dadka Soomaalida ah, kuwa aad taqaanaan iyo kuwa aadan garanayninba. Waxaa la jooga saaxiibkay Cabdinaasir Maxamed Cali Faransa oo ah wariye Soomaaliyeed. Saan filayana ay tahay ciiddii ugu horeysay oo halkaa uu ku ciido. Cabdinaasir, ciid wanaagsan.
Sharmaarkii, ciid wanaagsan. Oo ku faraxsanahay weliba si gaari ciidan inaa magaaladan Helsinki ee waddanka Finland oo si fiican iigu soo dhoweysay adiga saaxiibkii Cabdiraxmaan aan halkan ku wada ciidno. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku sugan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa ku ciidaya, ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr. Si gaara saaxiibada saxaafadda, ehelka, waalidiinta, qaraabada, dhammaan anoo kala qaadan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Saaxiibada saxaafadda iyo familka dhammaan waa salaantay. Hal qof oo akhaas u salaamaysa baa jira. Intaani sheegin ka hor adi bal isku dayo sheeg.
Walahi Sharmaaka, horta dadka dhan waa wada salaama, laakiin si gaara waxaan u salaama qofaan aad u jeclahay, naftayda ku weyn, niyadayda ku weyn, gabadhay Sakiya Cabdinaasir oo aabba iga dhigtay. Yacni markii iyada la arkay oo ay dhalatay aan ogaaday inaa aabbaahay. Marka iyada darajada intaas leeg igu soo kordhisay, iyadaa si gaara u salaamaya.
Waayahay Cabdinaasir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka hal su'aal baan weydiinaya, laakiin adi laba su'aalaan ku weydiinaya. Su-aasha koowaad waxa ay tahay, wejigaagan shan xubnood oo sa ka bilaabad ka soo saar.
Wejiga, okay, sanka, sanqaroorka, sujuudda, sunniyaha, salxaha.
Okay, maadaama aa wariye tahay waa kaaga kordhinaya, su'aal labaada ku weydiinaya. Cabdinaasir, haddii daraad ay ahaan lahayd Talaado, berri dambe maxay noqon lahayd?
Igu celi, haddii daraad.
Haddii daraad ay ahaan lahayd Talaado, berri dambe maxay noqon lahayd?
Intaas maalmood waxaa u dhexayn karta daraad, beri dambo, adii 3 maalmood, Sabti ku soo aadaysaa.
Sabti waa hubinaynaa. Marka maanta waa Talaado, daraad nooga dhig, maalinta ku xigta Arbacay noqon lahayd, maalinta ku xigta Khamiisay ahaan lahayd oo maanta ah. Marka beri waxay noqon lahayd Jimco, maalinta ku xigta Sabti. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Assalaamu calaykum, ciid wanaagsan.
وعليكم السلام ورحمة الله، عيد مبارك.
Magacaaga?
Magacaaga Cabdullaahi Sheekh Yuusuf Cali, Cabdullaahi Yuusuf loo yaqaano, sarabtana loo yaqaano, magacyo badan.
Telefishinka qaranka ku siinaya fursad familka iyo qaraabada aa ku salaantay uga faa'iidaysan lahayd.
Waxaan ka salaamayaa hooyaday Ubax Asmaan Faarax iyo carruurtayda Anise Cabdullaahi Sheekh Yuusuf iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan baan salaamayaa.
Cabdullaahi Yuusuf, dadka hal su'aal iyo laba su'aal baan weydiinayay. In labada su'aal aan ku weydiiyo iyo in aan wax kaa codsado, kay jeclaan lahayd?
Adiga kulley ina wax iga codsato.
Okay, waxaan kaa codsanayaa marka, waxaa jirta xisaab ah adiga gooni u taqaano. Xisaabta waxay tahay inay noo faa'iideyso wax yar, tusaale ahaanna aad nooga sheegto habka aa u samaysa.
Xisaabta horta barnaamijka waxaa la yidhahdaa jaadaaliya gemiisha la yidhahda quwadda. Tirada xisaab ahaantana waa alifbeetada Soomaaliga ka sameeyey. Waxaa la dhahaa tirada markaa tirinayo kow laba aan xisaabinayo waa baja, taja, jaja, xaja, khaja, daja, raja, saja, shaja, baaba, waa 10. Marka waa 10.
Okay, noogu celi hal mar.
Waa baja, taja, jaja, xaja, khaja, daja, raja, saja, shaja, baaba.
Baaba.
Waa ba ta ja tirada, macnaa waa ba ta ja xa waaye, macnaa waa tirada saas u xisaabiyey. Marka sidaasay baaba 10 ku tahay.
Marka 20 maxay noqon kartaa?
Taara.
30?
Jaara.
40?
Xaara.
50?
Khaara.
Ilaa imse gaaraysaa marka intaa samaysa?
Ilaa iyo 100-ka, ilaa iyo 1000.
100-ka marka maxaa leenahay?
Baaj.
Baaj. Okay, marka kunkana?
Baja.
Baja. Waa mahadsantaha, markana kaaga faa'iidaysanayna fursadda.
Waa mahadsantahay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kula caafimaad khayr.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak Sharmaaka Abuukar Amiin, adiga iyo walaalaha kale runtii shaqaynaya. Marka hore aan u mahad celiyo anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda maalinta Ciidul Fitriga. Sidaasoo kale aan u mahad celiyo runtii dad kale oo maxaan ku irahday arrintan kaalin ku lahaa. Markaan intaa ka tago, runtii dhammaanta waa maalin weyn oo maalin farxadeeda, waa maalin dee maxaan ku irahdaa muslimiinta oo dhan ay iidayaan. Marka waxaan horta leeyahay guud ahaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan leeyahay anoo ka faa'iidaysanaya maalinta Ciidulfitriga, ciid wanaagsan. Saasoo kale maxaan ku rahaa qaraabadayda iyo saaxiibaday iyo khiyaarta kulli, maasha Allah, waxaan leeyahay ciid mubaarak marka iyo kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaaga ma noo raacin, laakiin qofaa aqaanaa tahay Cawilow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah, wejigaagan inaad ka soo saarta shan xubnood oo xarafka sa ka bilowda, aan ku hordhaco hataa sanka. Isku day.
Horta waa hal xeraale runtii u baahan in si taxadar leh runtii looga fakero oo dabcan, laakiin Haa.
haddii la isku dayo laakiin la keeni karo. Okay.
Dabcan sankii adaa sheegay.
Aye. Dhirirkiisa raaciisa kor u raac.
Suniyihii ku dar. Ilaahay kuma sama diidee.
Hore u sii socle. Kor la sii aad.
Dabcan xagee kale noqon kartaa? Salxa waa kadii su-aashaadu runtii. Marka waxaan u malaynaa inaan ku dhici doono dhiyo marka.
Ma ahane. Waa kala faa'iidaysi. Ciid wanaagsan.
Absolutely, ciid mubaarak insha Allah, kullu caam wa antum bikhair.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Magacaaga?
Xamaada.
Xamaadda, telefishinka qaranka waxaa ku siinayaa fursad familka iyo qaraabada aad ku salaanto. Yaa uga faa'iidaysan lahayd?
Horta fursaddaas, maasha Allah, maanta ah hel aada ugu faraxsanahay. Teeda kale waa salaamayaa dhammaan faamilkeyga, asxaabteyda, meel walba dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Insha Allah waxaan u rajaynayaa ciidan ciideeda kale inay nabad iyo caafimaad iyo barwaaqi wax walba ay ku gaaraan, insha Allah.
Xamaadda, inaan ku weydiiyo laba su'aal iyo inaan hal su'aal ku weydiiyo oo hal sheeka iga sheekaysid, tee jeceshahay?
Wallaahi waxa waaye horta hal xabala iga dhig.
Tan kale adaa sheeko qosol badan nooga sheekeynaa.
Sheeka maarta ade?
Haa.
Sheekada maxay ahayd horta?
Wax le ka sheekay wixii kugu yaabka badnaa.
War ii camirno.
Waa ku camira horta, rar ada baabuurka. Ay, waxaan ku weydiinayaa marka hore su'aashaan horumarsanaya. Wejigaaga intaan waxaa ka soo saartaa shan xubnood oo xarafka sa ka bilowda.
San.
Sanka.
San oo shan xaraf waaye.
Shan xaraf.
Suniyaha.
Sunniyaha. Laba waa haynaa.
San, suniyaha.
Xamaadda, wad.
San, suniyaha. Maxaa kalaa jira wejiga?
Halkaasoo kugu dhufana.
Sujuudda.
Haye.
Sujuudda iyo
Qofkan bidaar muu leeyahay mise?
Fool waay kaas dee. Xis ay.
Salxo.
Salxaha yo, salxaha, haa, salxaha.
Sanqaroorka.
Sanqaroorka. Caada waa mahadsantahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhair.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal.
Magacaaga?
Daadir Cali Loof.
Daadir, telefishinka qaranka fursad familka oo ku salaanto ku siinaya, uga faa'iidaysanaysaa?
Walahi anoo fursaddan ka faa'iidaysana dhammaan horta ummadda islaamka waxaan dhahayaa ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhair. Acmaashaan soo sameynay ramadaankii Ilaahay naga aqbalo. Waxaan halkan si qaasa ugu salaamayaa qoyskayga oo walaalahay reer Cali Dhoof dhammaantood meel walba ay dunida ka wada joogaan, hooyada Jamaal Cabdullaahi Ducaale, asxaabteyda inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano, caruurteyda, wiilkayga curadka Cabdirasaaq, gabadheyda Nawaal Ruun, dhammaan xaaskayga Muna halkaan ka salaama ayagana.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Wejigaagan waxaa ka soo saartaa shan xubnood oo sa ka bilaabda.
Inkastoo su-aasha kiisa iga dhigta, haddana waa isku dayaa. Suniyaha, sanqaroorka, salxaha, sanka. Waa dhamiyaa umaleyna.
Hal xabaa dhiman. Sanka.
Sanka, suniyaha, sujuuddaa dhimnay.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Kulla caam wa antum bikhair.
Aad waa mahadsan.
Weli barnaamijka ku guda jirnaa. Barnaamijka waxaa ii duwayey saaxiibka Cabdiraxmaan oo hadda ii garab taagan. Waxaa markana duubaya Cabdinaasir Faransa. Cabdiraxmaan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Sharmaarke.
Fursaddan telefishinka qaranka uu ku siiya uga faa'iidaysan lahayd?
Niyo horta waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta, guud ahaan Soomaalida, waxaan leeyahay horta ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan jeclaan lahaa niyo anigoo dalka hooyo joogo inay ciiddii ku dhalato. Waxaa nasiib leh qofka maanta Xamar jooga, maanta isagoo dalkiisa ku sugan ciid u noqotay, dalkiisina maanta ku tamashleynayo isagoo bishii barakeysnida Ramadaan afkii soo wada xirtay. Waxaan leeyahay dhammaan reer Muqdisho ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waayahay Cabdiraxmaan, dadka hal su'aal baa weydiinaya, qaarkood laba su'aalaa weydiinaya. Adi saddex maan ku weydiiyaa mise hal?
Waxaan jeclaan lahaa hal xab inaad iga dhigto.
Waayahay, waxaad sheegtaa, laakiin jawaabtaas maanta o dhan u taagnayd, waa bedelaya. Marka waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan ku weydiiyo, haddii daraad ay talaado ahaan lahayd, beri dambe maxay noqon lahayd?
Haddii ay darad Talaado ahaan lahayd.
Talaado ahaan lahayd. Beri dambe maxay noqon lahayd?
Beri dambe maxay ahaan lahayd?
Maantana ka cabir qaado, waa talaado.
Maanta talaado. Daraad hadday talaado ahaan lahayd, beri dambe maxay noqon lahayd? Waxay noqon lahayd Sabti dabcan.
Ciid wanaagsan. Waa mahadsan. Gabagabadii barnaamijka salaamaha telefishinka qaranka ee idinkaga imaanaya magaalada Helsinki ee waddanka Finland ayaynu ku guda jirnaa. Ciid wanaagsan.
Waxaana wanaagsan, ciid mubaarak, anta baqayr, ciid mubaarak.
Magaca walaal?
Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi.
Cabdiraxmaan, telefishinka qaranka fursaddan uu ku siiya uga faa'iidaysanaysaa inaad salaanto?
Wallaahi dhammaan ee muslimiinta dhan meel walba joogaan, asalaamu calaykum ayaan ku salaamaya. Maanta maalin ciid ay tahay, maalin wanaagsan ay tahay, farxad ay tahay. Waddanka hooye inaan dadka la ciidna ayaa wanaagsanayd, balse laakiin waxaan joognaa magaalada Helsinki, gaar ahaan Milabuura xaafadda la yidhaahdo. Dhammaan markay muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leenahay asalaamu calaykum, dhammaan kusoo dhowaadaan leenahay, ciidul mubaarak.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Iga raali noqo, haddii doraad ay talaado ahaan lahayd, beri dambe maxay noqon lahayd?
Aniga waxaan leeyahay waxay noqon lahayd Arbaco.
Arbaco, ma hubtaa?
Saasaan qiyaasaya yani.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, maasha Allah, anta khayr khayr.
Barnaamijka salaamaha telefishinka qaranka ayaan weli ku guda jirnaa. Magaalada Helsinki ee waddanka Finland ayuu kaga imaanaya. Walaal, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Sharmarka. Waa ku faraxsanahay runtii in aan isla ciidna maanta. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo bannaankaba inay caafimaad ku ciidaan oo ay khayr ku ciidaan. Ciidan ciideedana Ilaahay uu wanaag iyo sama nagu wada gaarsiiyo.
Amiin. Su'aal baan dadka weydiinayay aan rabay inaan uga faa'iidaysto. Ma ku weydiiyaa?
Ha.
Wejiga shan xubnood oo sa ka bilowdo, aan ku hormaro sanka.
Haye.
Shanaa lagaa rabaa, hal anaa sheegay.
Shanaa la iga rabaa?
Sanka.
Wow.
Isku day wad.
Oo af Soomaali wada ah dhammaantood.
Soomaali Wada ahaa.
Oo wejiga keliya ahna?
Wejiga ah oo keliya.
Waa arrin xiise leh.
Haye.
Sanka.
Kor aan u baxno.
Oh, way ku adag tahay. Tusaale kale igu dar.
Okay.
Salaam calaykum.
Sanka.
Su'aalaha nagu
Su'aalaha waa jooga, xildhibaankana wuu jooga. Okay, labadiina marka isku kaashanaysa. May, waa isku kaashanaysaan, waa isku kaashanaysaan. Okay, waxaa la iska rabaa, xildhibaane.
Imtixaan naga dhaaf laakiin.
Waa wax fudud. Intaan shan xubnood oo sac ka bilowda. Sanka kow.
Sanka.
Sunniyaha.
Sunniyaha.
Labo. Haye. Iskaashada.
Meesha magaceeda ii sheeg, saad iyadana. Sujuud, sujuud, sujuudda. Salxaha.
Weji maaha laakiin.
Salxaha.
Intaana la iska rabaa.
Salxaha.
Miya salxaha? Okay.
Haye.
Sujuudda.
Hal xabaa haray.
Sujuudda.
Haye, waa sheegtay, waa ku jirtaa taas.
Waa sheegnay.
Okay, sanqaroor baan Sankaan ka wareeganaya.
Ah, sanqaroor. Sanqaroorka. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Haye, adna yaa familkii asxaabta uga faa'iidaysan lahayd inaad salaamto?
Akhi, waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ee dhan meel walba adduunka ay ka joogaan, khaasatan reer Finland. Soomaalida reer Finland aan si gooni u salaamaya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer. Ilaahay Ramadaanka ha naga aqbalo. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Dad isjecel Ilaahay ha naga dhigo. Quluubteenna baraf Allah isku mariyo. Intaas ayaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed meel walba jooga.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, akhi.
Ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikheer. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Magacaaga?
Magacayga Cabdirashiid Subeer Xasan. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan. Sanadka sanadkiisa kaleeto Ilaahay aa nagu gaarsiiyey khayr iyo barwaaqo. Waddankeena Soomaaliya nabad Allah nooga yeelo dhammaanteen.
Telefishinka qaranka ku siinaya fursad familka aa ku salaantay, yaa uga faa'iidaysan lahayd?
Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Anoo hambalyo u dirhaya. Waxaan kaloo salaamayaa intii maqalkii muuqayga taqaana meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa hooyaday Maria Jaamac oo ku nool Muqdisho iyo aabbahay Subeer Xasan iyo walaalaha iyo dhammaan familkii. Magacyadooda ma kala dhamayn karo, laakiin dhammaan waxaan leeyahay ehelka meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan meel kasta aad joogtay dhammaantiin, insha Allah.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Wejigaagan intaan wareegga ah waxaa ka soo saartaa shan xubnood oo sac ah. Sanka.
Sanka.
Kow.
Sanqaroor.
Sanqaroorka.
Sunniyaha.
Sunniyaha.
Sujuudda iyo salxaha.
Iyo salxaha. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Magaca?
Maxamed.
Ciid wanaagsan.
Ciid.
Yaa salaamaysaa?
Dhammaan.
Dhammaan yaa ka mid ah?
Ummadda islaamka.
Ummadda islaamka.
Haye, aabbo?
Aabbo.
Magaciis?
Cabdirashiid Suweer.
Haye, hooyo?
Nimco Kuuriyo.
Haye, saaxiib asxaabtaada oo iskuulka? Ma taqaanid?
Saaxiibadeya.
Ha, magacood?
Cabdiraxmaan.
Ehe, yaa kale?
Bes.
Haye, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye. Ciid wanaagsan, guddoomiye.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka iyo adiga oo saaxiibkay ah iyo TV-ga ama qaranka ee aan maanta qarnaa maanta nagu wareysanayso. Aadaa u mahadsan tahay.
Gudoomiye Axmed Xaashi, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysatid fursad familka iyo asxaabta halka inaad ka salaanto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waxaan halka ka salaamayaa ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan, dunida ka joogaan, oo bishii Ramadaan Ilaahay nabad noogu dhameeyey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waddankeenna aan balaaye iyo dhibaato laga soo sheegin. Waxaan khaasatan waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo faamilkayga, hooyaday, aabbahay, kulligood reer Sweden ah, iyo ilmahayga oo halkan waddankan ila jooga, iyo adiga Sharmaaka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, guddoomiye. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, wayna fududahay. Wejigaagan waxaa ka soo saartaa shan xubnood oo sac ka bilowda. Sanka, afraad soo hartay.
Sanka.
Sanka kow.
Wejiga.
Sacaan rabnaa oo keliya.
Sunniyaha.
Sunniyaha.
Maxaa la yidhaahdaa, sheeg, sanqaroorka iyo
Haddee waxaa kaleeto ma
Sujuud iyo salaax.
Sujuud iyo salaax.
Ciid wanaagsan.
Aad ciid wanaagsan.
Gudoomiye, ciid
Aad aad mahadsantihiin dhammaan ummadda islaamka reer Soomaaliya. Waxaan leeyahay nabadda ha la qaato, dalkana mataqaanaa sheeg ha loo dhimriyo.
Insha Allah. Ciid wanaagsan gudoomiye. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaaga?
Magacayga waa Saalax Aadan Maxamed.
Telefishinka qaranka fursad familka ku salaanto ku siinaya uga faa'iidaysan lahayd.
Wallaahi waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka meesha ay ka joogaan shanta qaaradood. Waxaan kaloo salaamaya dadka nagula nool waddankan Finland, gaar ahaan magaalada Helsinki.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Wejigaagan waxaa ka soo saartaa shan xubnood oo xarafka sa ka bilowda.
Waa sanka,
Sanka,
suniyaha, sujuudda, sanqaroorka
suniyaha, sujuudda, qaroorka
iyo Xabadda kale.
xabadda kale.
Suniyaha waa sheegay maano. Suniyaha, sanka, sanqaroorka, sujuudda
Salxaha.
Iyo salxaha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan telefishinka qaranka Soomaaliya meel kasta ay caalamka joogaan. Ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bikhayr.
Kull caam wa antum bikhayr. Barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka qaranka oo idinkaga imaanaya magaalada Helsinki ee waddanka Finland ayaad weli daawanaysaan. Markan waxaan rabaa oo khadka si toos ugu jira wariyaha telefishinka qaranka ee magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, Maxamed Cabduqaadir, ayaa waxa uu ku sugan yahay goobta ay isugu imaadeen ummadda islaamka ah si ay isugu salaamaan, salaada ciidda ugu dukadaan, islamarkaana isugu marxabeeyaan. Maxamed ayaan idinku wareejinayaa reer Finland, dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Maxamed, soo dhowow.
Mahadsanid Sharmaake Abuukar Amiin. Halkani waa xaafadda Soomaalida ee Rinkeby ee ku taala caasimadda dalkaasi Sweden ee Stockholm. Goobtan aan ku sugannahay waa goob aad u weyn oo sanad kasta ay ku tukadaan kumanaan kun muslimiin ah, kuwaas oo ay u badan yihiin Soomaali. Waxa ay iskugu yimaadaan halkan si ay ugu tukadaan salaada ciidda. Goobtan aan ku sugannahay ayaa waxaa soo buuxdhaafiya Soomaali aad u fara badan, kuwaas oo isku Soomaali aad u fara badan, kuwaas oo ka kala yimid dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo iskugu marxabeynayay bilashada bisha ciidda, iyagoo wejiyadooda ka muuqatay farxad aad u ballaaran. Waxaana ay wateen dhar aad u qurux badan oo ay ku weyneynayeen munaasabadda ciidda.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida.
Ciidamada kale caruurtii inay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisi. Ciidamada kale caruurtii inay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu cisi.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونقبة.
Munaasabadda darteed ayaa waxaa suurtagal ii noqday in aan mikrofoonka warbaahinta qaranka la dhex qaado Soomaalida ku nool xaafadda Rinkeby si ay uga qayb qaataan munaasabadda oo ay halkan ka salaamaan asxaabtooda, qaraabadooda iyo ehladooda ku kala fidhisan dhaafaha caalamka. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Walaal, magacaa?
Cali Xirsi Kaarshe oo ku magac dheer Cali Kabayare.
Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan uu ku siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo halkan ka salaamaysaa?
Salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan caalamka, gaar ahaan qoyskayga iyo ehelka, xaaskayga iyo ilmahayga, xaaskayga oo ku magac dheer Yaasiin Maxamed Jaamac iyo dhammaan carruurtayda oo idil. Waxaan kaloo halkan ka salaamahayaa waalidkay, hooyaday Abshiro Dhoore oo ku nool magaalada Gaalkacyo, walaalahay Xakiime Xirsi Kaarshe oo ku nool dalka Sacuudiga magaalada Riyaad, walaashay Daawo oo ku nool Denmark, walaashay Faadumo Xirsi oo ku nool dalka Sweden magaalada Borlänge iyo caruurteeda dhammaan, iyo walaalahay oo idil, Deeqo Xirsi, Saare Xirsi, Racow Xirsi, Xasan Xirsi iyo Muxubo Xirsi Kaarshe iyo dhammaan ehelkay intii magacayga iyo muuqayga taqaana ayaan salaamahayaa, iyo dhammaan ciidda ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum.
Ciid Magacaasa ku bilaw.
alcaafiya. Magacayga saddexan waxaa la idhahdaa Dr. Kamaal Daahir Canshuur. Waxaan ku noolahay waddankan Sweden, magaalada Stockholm.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku ciiday nabad kuna soo soontay nabad iyo barwaaqo, in Ilaahay ajaraadkeeda xasanaadkeeda Ilaahayna siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa ummadda muslimiinta ee aafooyinka colaadeed iyo dhibaatooyinka ka dulqaado. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay baa mahad iska leh.
Adoo ka faa'iidaysanayo fursaddan uu ku siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, iyo halkan ka salaamaysaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dunida daafaheeda ku nool. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta ama madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya, especially madaxweynaha. Waxaan mar labaad
Ciid wanaagsan, walaal.
Ciid wanaagsan oo wacan.
Okay, magacaas saddex ku bilow.
Magacaygu waa Cabdifataax Aadan Dugsiye. Cabdinaasirna Sweden baa laiga yaqaanaa. Kolley baa cajiladan dee Soomaaliya laga daawanayaayo, dadku miyayna oran ninkani waa ayaa ka hadlaya meesha. Yaa sidaa awgeed weji.
Cabdifataax ama Cabdinaasir labada kuwa yeeri karaa. Waddanka gobanka ugu dambeysa?
Wadankii waxay ugu dambeysay, Allah mustacaan, 2017-kii baa igu dambeysay, oo markaas maasha Allah dee wax badan soo isbedelaan tegey. Mar waxaan joogay kolkaa haddana isbeddel weyn baa, korontadii 24-kii saacadood waa timid, internetkii baa yimid, yacni maasha Allah wax badan baa horta dadka faa'iidaysteen. Kolkaa horumar badanna uu gaadhay dalku, maasha Allah.
Yaad is leedahay halkaani waa ka salaamaysaa, hal iyo labo?
Wallahi horta xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka. Salaanta waxaan ku xigsiinayaa waalidkaygaan xaggan ka salaami lahaa, hooyo ayaabayo xaggaa Boorama jooga, salaan qaaliyaan xaggan uga dirayaa. Waxaan kaloon ka salaamay xaggan walaalahayo igna xaggaa jooga, aduu iyo wixii muslimi adduunka oo dhan jooga.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waa magacaa? Cabdiqaadir, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan TV qaranka Soomaaliya ku siiyey, yaa ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak.
Cabdiqaadir, ma jiraa qof aad si qaas u salaamayso oo is leedahay qofkan maanta uga bedelayso?
Maasha Allah, waxaan ka salaama hooyadii macaan, aabahayga, hooyadii macaan Aamine Cabdi, aabahayga Cabdullaahi Makaraan, dhammaan ehelkayga, familkayga, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba ay adduunka joogaan.
Su-aal soo gudbaa, farqiga u dhexeeya ciida lagu ciidayo Soomaaliya iyo halkan ma sheegi kartaa?
Meeshaan iyo Soomaaliya, dalka markaa joogto waxaad dareemaysaa inaad ciidaysid oo meel waddan wada islaam ah. Halkanna waa farqiga u hadda ciidda wasaa bay ku dhamaatay, waa laga kala tagay.
Halkan waxaa is leedahay wax hilib ma laha.
Taasaan ugu ciidayso bis.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Waa magacaa?
Magacayga waxaa la idhahaa Suldaan Sitiin.
Suldaan Sitiin, yaa ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee aanu ahay suldaanka. Waxaan leeyahay waan idin salaamayaa, ciid mubaarig, bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Ciid wanaagsan.
Magaca saddexan?
Khaalid Abubakar Maxamed.
Oo kula ku magac dheer?
Super Khaalid.
Super Khaalid. Super Khaalid, yaa halka ka salaamaysaa?
Marka hore waxaan salaamayaa adigoo saaxiibkay ah. Ummad Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba joogtaan, kulla caam wa antum bikhair. Wallaahi waa jiraan, carruurteydaan salaamaya marka hore, gabdhahayga Salma, Sacdiya iyo Zubayda aan salaamayaa.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, walaalkay.
Si fiican haye, magacaasa?
Magacayga waxaa la dhahaa Bashiir Maxamuud, waxaa magaca dheer Bashiir Burteeri. Adig Manshibi.
Bashiir, yaa ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa carruurteyda Subayda Ibraahim, maasha Allah, iyo walaalahayga. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa bahda sportska, gaar ahaan adigayga Manshibi, meel kasta adduunka ay ka joogaan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaas ku bilow.
Yuusuf baa la yidhahdaa, Yuusuf Golhaar.
Yuusuf, yaa ka salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka oo idil, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Nimcaan Maxamed Cumar Costato. Waxaan ka salaamayaa filmigayga hooyaday Basbel Xuseen Cumar, aabbahay Maxamed Xaaji Cumar iyo Hibo Maxamed Cumar oo Nairobi joogta iyo Fu'aad oo inta jooga iyo Farxiyo Costato.
Wallahi aniga Soomaaliya waxaa ugu dambeysay almost 17 sano kahor baa ugu dambeysay.
Fog. Waagii Soomaaliya aad joogtay ma xasuustaa?
Si fiican baan xustaa ciidihii Soomaaliya. Ciidahan farqi weyn baa u dhexeeya, waayo matalan Soomaaliya markii aad ciidayso dadka o dhan baa isku soo baxaya, waxbaa la cunayaa, waa la labisanya, happy baa leeyahay. Laakiin meeshan farqi weyn male, waxba different male, ma fahanta? Waxaa waaye qofka oo soo baxayaa just muhiimadda waxay tahay un inuu salaaddii ciid tukado ama uu cunto cuno. Wax kaloo muhiimad ay leedahay male. Waxay kaga xaraarad badan tahay ama kaga wanaagsan tahay marka Soomaaliya la joogo, laakiin meeshan farqi weyn male. Xogaa tråkigt, ma fahmaysaa? Xogaa waa yara boring waaye. Aadaa mudan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaasaan ku bilow.
Walaal, magacayga waxaa la Cabdiqaadir Jaamac Cali Gaambax. Waxaan ahay cayaartoydii hore oo duqowday, doonta cuslaatay, naadiga Jeenyo, reer Kambo, ma tiri karaa adiga, Xamar, Xamar daalan. Haddana Suulinaa joognaa. Ciid wanaagsan ummad Soomaaliyeed leeyahay, gaar ahaan xaaskeyga oo joogto Xamarweyne, Sucaad, carruurteedoo dhan oo joogaan Soomaaliya iyo Sweden, iyo dhammaan wixii macruufaa, iyo adiga wariyaha ahoo saacadda halkaan oo soo istaagay oo ku faraxsanahay maanta geena qaranka inaan hambalyo ka dirno. Adiga iyo staafka Xudeefi iyo kulna waxaan leenahay, war markas waa daalantihiin oo daashaane, Allah inay barakeeyo, wax kanima oranayane.
Magacaasaan ku bilow.
Magacaygu waa Cabdiqani Cali Maxamed. Waxaan ku magac dheerahay Ilaaye. Waxaan ku noolahay waddankan Sweden. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan Soomaalida iyo intii araggayga magacayga taqaanaa.
Ciid wanaagsan.
Magacaasaan ku bilow.
Magacaygu waa Maxamed Cali Salaad weeyaan.
Maxamed, yaa ka salaamsa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oo maanta ciidayso meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan aan leeyahay. Khaasatan waxaan ciid wanaagsan sii leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasatan kuwa Stockholm, kuwa hadda ila jooga, adiga waraysiga iga qaadayo TV-ga SN, TV-ga qaranka ka socda. Waxaan si khaasa u salaamayaa sidoo kaleeto faamiligayga oo hooyada igu horreyso iyo ilmahayga iyo xaasaskaygaan si khaas u salaamaya.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, saaxib.
Magaca saddex ku bilow.
Cabdulqaadir Axmed Qaraf, ku magac dheer Qaraf Raagaceelle.
Cabdiqaadir, yaa ka salaamsa?
Waxaan salaamayaa meeshaan familkeyga ayaan ka salaamayaa, khaas iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo asxaabteyda degmada Raagaceelle.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Dhammaan waxaan salaama asxaabteyda, dhammaan waxaan salaama ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, khaasatan kuwa dalka jooga, kuwa dibadda jooga, asxaabteyda meel kasta joogaan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magaca saddex ku bilow.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Saciid Daleel.
Cabdulaahi, yaa ka salaamsa?
Horta waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr ummadda muslimiinta dhammaantood meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan hooyaday iyo walaalkii oo cimro ku sugan markan, familkayga oo Stockholm jooga iyo dhammaan asxaabtayda oo Stockholm ku nool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bakheer. Waxaan salaamayaa islaamka dhan meel kasta ay ku nool yihiin, khaasatan waxaan salaamayaa Soomaalida. Meesha waxaan ka salaamayaa walaalahey reer Maxamed Cawaale, anoo qofna gooni u magac dhabaynin. Waxaan kaloo salaamayaa ilmaheyga oo la kala yidhaahdo Ayaan Cabdinaasir Maxamed, Maxamed Cabdinaasir Cabdulaahi, Maxamuud Cabdinaasir Cabdulaahi, Muscab Cabdinaasir Cabdulaahi, dhammaan ilmaheyga oo dhan aan meeshaan ka salaamaya. Waxaan gooni magaceeda usoo qaadayaa walaashay iga weyn, ahna walaashay iga weyn, ahna saaxiibtay Faadimo Cali Madoobe. Waxaan leeyahay walaal, waa ku salaama adiga oo ilmahaaga iyo dhammaan walaalahay oo dhan. Waxaan leeyahay muslimiinta kulla caam wa antum bakheer.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Xasan Macalin Maxamed Xasan Sheelara, ku nool cariga Sweden. Ugu horeyn waxaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ka soo baxday Ciidulfitriga maanta tukatay ku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magaaladan Stockholm ee cariga Sweden saakay waxaan ku ciidnay garoon broniga lagu ciyaaro ee ku yaalla xaafadda Rinkeby. Waxaana salaadaasi Ilaahay noogu kaalmeeyey si qurux badan oo qurux badan inaan mataqaanaa yacni ku gudannay. Ugu horrayntii waxaan rabaa inaan meeshaan Ka salaamo dhammaan asxaabtayda iyo waalidiintayda iyo qaraabadayda oo ugu horeeyo aabbahay Macalin Maxamed Macalin Axmed ee ku nool magaalada Muqdisho, iyo dhammaan intuu dhalay iyo intuu sii dhalaan, iyo xaaskayga iyo dhammaan intayla dhalatay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddan ciiddeeda kuwii bashbash iyo barwaaqo la kulma Allah idinka dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay nabad iyo khayr iyo barwaaqo ciiddan ciiddeeda idinku gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qaasim Macali Cabdulle oo degan Sweden, Stockholm. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan meel ay joogaanba ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa eheladeyda, walaalahay, hooyaday oo kala jooga Norway, Finland, Sweden, Holland iyo Ingiriiska iyo magaalada Xaradheere iyo Xamar. Gaar ahaan waxaan si gaar u salaamayaa walaashay Farxiye Macali Cabdulle iyo carruurteeda oo degan magaalada Xamar. Waxaan leeyahay walaalay, ciidda ciiddeeda kale ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan waxaan salaamayaa intaan abtiga u ahay, intaan adeerka u ahay. Gaar ahaan waxaan salaamayaa oon ilaaway oo salaan gaara u dirayaa labada yaryar een awowaha u ahay ee Manaal iyo Yaxya oo degan Stockholm. Ummadda muslimiinta oo dhan waa salaaman tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Halkaad weli naga daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markaan waxaan dib idinku celinayaa waryaheena Sharmaaka Abuukar Amiin si uu nooga sii qaada dhigo qeybaha ka haray barnaamijkeena Salaamaha Ciidda.
Guud ahaan barnaamijkii Salaamaha Telefishinka Qaranka idinkaga imaanaya magaalada Helsinki waanaga intaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sharmaake Abuukar Amiin ah. Waxa barnaamijka duubistiisa garab iga siiyey Cabdiraxmaan iyo Cabdinaasir. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay nabadgelyo.